Bismillaah. War murtiyeed maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da Oktoobar 2025, aqoon-yahanka iyo indheergaradka degmada Matabaan ayaa kulan isugu yimid magaalada Muqdisho, waxayna hambali u dirayaan maamul goboleedka Hirshabeelle 5ta bisha Oktoobar 2025, maalintaasoo ku aadan maalintii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Hirshabeelle. Wadatashi dheer kadib, aqoon-yahanka iyo indheergaradka degmada Matabaan waxaa la isku raacay qodobada soo socda. Nambarka koowaad, waxaa la isla gartay in la asaaso madal loo dhan yahay, kuna timaada wadatashi, kana shaqayn doonta qodobada soo socda. A, horumarinta deegaanka iyo deegaanada ku xeeran. B, tababaridda iyo soo saarista hogaamiyaal taya leh. C, jaangoynta siyaasadda degmada Matabaan. Qodobka labaad, in la magacaabo guddi ka shaqayn doona kamiro dhalinta madasha. Namber 3, in masiirka iyo maamulka degmada Matabaan iyo kan Hirshabeelle talo laga siiyo aqoon-yahanka iyo neergaradka degmada Matabaan. Namber 4, in la soo dhoweeyo doorasho kasta oo dalka ka dhacda loona diyaar garoobo. Nambarka shanaad, in madasha laga talageliyo kulamada looga hadlayo aayaha iyo masiirka degmada Matabaan, gudaha iyo dibadda intaba. Nambarka lixaad, in kulamada la joogteeyo lagana qayb geliyo siyaasiyiinta heer federaal, heer maamul goboleed, heer degmo, ganacsatada deegaanka, culamo udiinka, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Wabillahi towfiiq.